Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan chers compatriotes meel walbaad joogtiin reer Jabuuti, waan wada salaamayaa, yar iyo weyn. Kadib markaan kasoo gudbo, ils ont changé les constitutions de la République de Djibouti pour leur intérêt. RBB, mais pas pour intérêt shicibka reer Djibouti maaha, ni pour le pays maaha. Aan kasoo gudbo. Reer Djibouti, weliba waxaan doonayaa dhalinyarta ee maanta eduke-ga ee maanta adduunka la socota. Qofku hadduu karayn dhalinyarta adduunka la socota inuu jiiqayn karayn, kolba inuu la yimaado balaabalaa looma baahno. Marka waxa weeyaan, dhalinyarta reer Jabuuti waxaa lasku eegay ina iniga nila manipuleeyo, nin la idhaahdo réseaux sociaux, réseau socialku waa sidaa, réseau socialku waa sidaa, réseau socialku waa sidaa, waa sidan, waa sidan kale. Waxa weeyaan, baraha bulshuhu ninba siduu ka dhigta weeyaan. Qaar baa imaadaa, waxay doonaan iskaga hadlaan, qaarna waxay ka hadlaan maaragtay wax wanaagsan, wax dalka anfacaya, wax reer Jabuuti anfacaya, wax maaragtay haddaan santé ka hadlayno, haddaan éducation ka hadlayno, haddaan notre existence ka hadlayno, haddaan corruption ka hadlayno, haddaan système tribal, etc., etc. Wixii annagana dhibaya, wixii kale xumna dee inaan meel la nimaano oon ka hadalno ma fiicno, amba inaan qof la ataakeeyo ma fiicno, amba inaan qof la caayo ma fiicno. Laakiin tu peux critiquer un gouvernement et son système et cette personne et sa capacité de gérer le pays. Tu peux, waad samayn kartaa, taasoo waa ka hadli kartaa. Dalkaagoo burburay ma daawan karaysid, dhalinyartaadoo baabaaday ma daawan karaysid, hooyada iyo aabbaho waxba loo qabanin ma daawan karaysid, ilmaha yaroo wadankii maarata wax loo qaban lahaa waxba loo qaban markaad aragtid waad hadlaysaa. Iyo markaad aragtid revenuga wadanka iyagoo sii taajiraya, iyagoo maaragtay dibidaha iska daweynaya, wixii jira inaan laga hadlo. Dhalinyarta reer Jabuuti ee réseauga socialka aad geshid, aad ka faa'iidaysatid wixii fiican. Qofka xumna dee maanta anu kuma odhan karayo kaa dhegeyso kaana daa. Maanta tu 18 ans est vacciné, qof weyn baa tahay maanta, adiga waa ogtahay wixii xum iyo wixii wanaagsan, adiga wixii wax kuu taraya. Mee baraha bulsho waxyaalo fiican oo badan buu leeyahay, wixii xumaantana waad kaga dheeraanaysaa. Markaa haddaan kasoo gudbo taana, dhalinyarta reer Jabuuti mar walba waxaa la eegaya RBB-du markay panique ay sameyso, markay il voit la vérité, markay dulmiga ay ku sameynayso dadka, markay aragto ee ummaddu ay ka hadlaan, réseaux sociaux soo geliyaan, RBB-du way paniktaa, parce que waxay samaysay bay garanaysaa. Marka dhalinyarta waxay ku tiraahdaa waxaa sameynayna waxaan dhalinyar waxa weeyaan 18 ans haddaa gaadhay, wixii wanaagsan wixii xum adaa iskale. Donc wixii fiican unbaa mar walba qaadanaysid. Aniga saan u filanay weliba oo maaragtay aan anigu aaminsanahay inaan nilii sheegin waxba. La démocratie, la liberté waxa weeyaan qofka xun booliis baa jira, maxkamad baa jira, qofka wanaagsanna ee xaqa ee runta ka hadlayna dee xeer qabanaya maba jirinba, xeer ku qabanaya ma jiro. Yo, tu dis la vérité, cette personne qui n'est pas capable, cette personne, il est corrompu, cette personne, il est tribalisme, cette personne, il est raciste, cette personne, il est ceci et cela, cette personne capacité qui soit intaaba waa ka hadli kartaa, waa lagu baneeyey, diintaa kuu banaysay, wadanka le constitution de ton pays, la République de Djibouti waa kuu baneeyey, waa ka hadli karaysaa. Peu importe. Waxaan haddana doonay inaan ka hadlo, waxaan arkayay inaad dad kale réseaux sociaux RBB da siday u caawiso ee lacag ay ku bixinayso, dad kalaa la keenanayaa. Dhalinyartii reer Jabuuti aaway? Dad baa leh 1 million follow haysta, dad baa haysta 2 million haysta, dad baa haysta so igara lahada, dad baa haysta 100 000 haysta. Pourquoi on donne pas les jeunes Djiboutiens et Djiboutiennes markii opportunité ay timaado? Maxaa loo siin laayahay? Maxaa mar walba dad kale uun dalkii waxba ka garanayn, dhaqankii waxba ka garanayn, reer Jabuuti waxba ka garanayn, maxaa loo siiyaa contrayaasha? Pourquoi loo siin waaye dhalinyarta reer Jabuuti oo loo siin waaye? Waa mid aan isweydiiyo, soo ma? Marka runtanoo miidhan baa dhibaysa, waxay nii diidayaan réseauga inaad gashin, parce que vous voyez la vérité devant vous est là. Inaad dhalinyarta la siiyo weeyaan.
Wixii soo baxa waataan aaminsanaya, waa waxa mar walbaba anigu reer Jabuuti iyo askartii noogu doodo. Iminka par exemple askarta isku wada gegebiga anagoo kala saarsaarin, askarteenu waxaa jira kuwa heesa. Hadday hees u baahan RBB waxay oran karta, war hees heestaa baan u baahnay, noo diyaariya, waxaabaa jira noo diyaariya. Askarteenu way u heesi kartaa iyagoo dareesita amba iyagoo civil iska dhigaya, amba kuwo kalaa jiraba sameeya mujaljalaadka sameeya, inaa sax u sheegay ma garanaye, ruwaayadaha sameeya oo reer Jabuutiya, inaa kuwa ruwaayadaha sameeyaan, lacagna loo heesahana sameeyaan. Au lieu d'appeler à notre, ils chantent deux chansons, trois chansons, on donne des millions et des millions de francs djiboutiens. Maxaa dadkeena reer Djibouti loo siin laayahay? Ilan kuwan markaa la siiyo dalkiibu lacagta kusoo noqonaysaa, kooraan bay ku bixinayaan, baabuur bay ku iibsanayaan, amaah bay iska bixinayaan, crédit bay qaateen, wax bay ku iibsanayaan, caruur bay ku korinayaan. Okay, ilan carruurta waddan kusoo korinaya iyagu si community quraataan nahay reer Djiboutiya, waa carruur noo wada karaysan annaga. Maxaa kuwa heesahoo dhan loo sii waayey des millions et des millions de lacag iyaga loo siin waayey? Pourquoi ku yar korbaan loo yeedho hees yar markuu ku yeedho des millions loo siiyaa? Markuu arko weliba ku yaroo chanteur oo maaragtay Soomaaliyan yo Ismaaciil critiqueeyana, isla markaaba lala hadlaayo, isla markaaba loo yeedhaayo, isla markaaba lacag intee lag la siiyaa. Maxaa ka reer Jabuuti loo siin laayay? Pourquoi RBB u siin laaday? Marka waxa weeyaan dhalinyarta reer Jabuuti warba nilima hayo. Dadkii war nii heli lahaa, dadkii ni jeclaa, dadkii mar walba nii hadlayay iniyo askarta reer Jabuuti, waxaanu noqonay cadow, parce qu'on dit la vérité. La vérité aujourd'hui que c'est comme une balle, way ku dilaysaa. Marka annaga waxaan noqonay cadow baan noqonay. Dadkaygaan u hadlaynay, hooyada bugtaan u hadlaynay, aabbaha bugtaan u hadlaynay, dhalinyarta warxanaa la siiyaan u hadlaynay, war waddankan waxaa loo sameeyaan u hadlaynay, war askarteenna waxaana loo qabto aan u hadlaynay. Annagii waxaan noqonay cadow. Laakiin iyagii waxay ay sameynayaan aan arkayno depuis 27 ans, mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo RBB-du maxay sameeyeen? Waan arkaynaa wax walbaba contrat waxaa la siinaya waa qolo kale. Xitaa dhakhtarada, xitaa injineerada, xitaa ku kastoo Jabuuti imaada étranger ka shaqeeya iyo ka reer Jabuuti ee reer Jabuuti ee meel ka shaqeeya, le même diplôme bay haystaan. Étranger-ga ka lacag badan saddex goor. Ka Jabuuti hadduu qaata 250, kan wuxuu qaataa 1 million quelque iyo 2 millions yuu qaataa, 3 millions rag la siiyaa jira. Ils sont le même diplôme. Ka Jabuuti 220, 320 ma dhaafo, kana 2 millions baa la siinaya ajaanibka. Ils ont le même diplôme. Je n'ai pas compris pourquoi l'autre il est plus salarié que l'autre, celui de Djiboutien et Djiboutienne. Waxaan mentalité-gan inaan bedelno iyaan anagu haddaan activiste politicien nahay, c'est pour changer ça. Marka ta kale aan doonay inaan ka hadlo réseaux sociaux, iminka TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka dad baa lacag badan ka sameeya. Iminka Ethiopia oo kale dhalinyarta joogta waxay leeyihiin page bay leeyihiin, way leeyihiin. Ethiopia oo kale lacag bay u shubtaa, dad baa aqala ka iibsaday, dad baa businessyaal waaweyn ku galay, dad baa maanta ka taajiray. Marka dhalinyarta reer Jabuuti inaguna inta talent gale, inta haysta, inta riwaayad samaysa, waa furan kartiin TikTokiina, Facebookiina, YouTube-kiina. Laa wixii aad talent haysiin iyo wixii aad maaragtay aad idée haysiin iyo wax walba xaggaa baa soo gelinaysiin. Adduunka dadka afkiina garanaya oo dhan way wada daawanayaan. Et là tu seras payé aussi en même temps. Si c'est pas beaucoup aussi, tu seras payé. Dad badan baa saa lacag ku gurta oo u socotaaba. Iminka par exemple anukayga kale waa iska free, YouTube-kayga waa free, TikTok-kayga waa free, Facebook-kayga waa free, waxba kuma qaato anu. Waa midna 10 farin mana doon doono, mana raadiyano, war danayga ma. Anu waxaan rabaa dadkaygii reer Jabuuti inay soo jeedaan, laakiin xaq ku soo jeedaan. Ana waxaan leeyahay Jabuuti hadday naf doonayso, naf waa la siin. Hadday Jabuuti dhiig doonayso, dhiig waa la siin. Hadday Jabuuti hadal doonayso, hadal waa la siin baan aaminsanahay. Siday ummadaydu iyo askarteedu ee reer Jabuuti askarteedu ay free u noqdaan. Askar waxaad arkaysaa 25 ans caporal sita, askar waxaad arkaysaa 20 ans amba 10 ans sita sergent, askar waxaad arkaysaa mishaaraduna biireyn, misère ay tahay.
Askarteennu way isku dul dhidhinteen, shicibkeennu saasa laag. Marka waxaa loo sameynayaa mar walbaba c'est vous maaragta nimankan inay nigani contrôlayaan, parce que idaacad kale ma jirto. Edeedeed iyagaa iska haysta, moogtay, iyagaa iska maamula, iyagaa ka qaqayliya, waxay doonaan bay ka sheegaan, beenta oo dhan bay ka sheegaan. Shicibka reer Jabuuti maanta meel ay ku nafisaan bay heleen. Facebook bay heleen, YouTube bay heleen, TikTok bay heleen, xaggaa bay ka nafisaan. Waan ognahay Jabuuti inuu ka xidhan yahay Facebook, waan ognahay waxyaalo badan inay xidheen, parce que il peut pas, nimankan ma karayaan la vérité. Waa run, Facebook ku xum, wax xum iyo wax fiican buu leeyahay, laakiin waxaa u badan inta fiican baa u badan. Maanta adduunka waxa dictaatorada eryaday waa Facebook iyo YouTube iyo TikTok. Dictaatorada waxay yidhi waa kuwaas, parce que dadkiibaa isku imanaya, dadkiibaa laguma ogola idaacad inaad ka hadashid, laguma ogola deba waa lagu diliba. Haddaan Jabuuti wax ka hadashid baa lagu xidhayaaba. Ku yar hadduu maanta idhahdo Ismaaciil Cumar Geelle waan gaajooday maanta, waa laisku dhiman maxay hadduu idhahdo, ninkaa hub askarta intaa laag haysta, ninkaa hubka intaa leeg haysta, nimankaas waxaasoo dhan haysta. Ku yar maanta reer Jabuuti amba gabadha reer Jabuuti hadday hadasho, waa isku xaaraan, waa isku xaaraan, ma seexdaan habeenkaas. Kaa yar baa hadlay, Facebookii buu geliyeyey, maxay buu geliyeyey, naga qab. Isla markaa askar waa loo diraa. War waan gaajooday, waan isku dhammaanaynaa buuri, muxuu yidhi? Shaqalaan baan waan isku dhammaanaynaa buuri, muxuu yidhi? Il a rien dit autre chose. Waa nimankaas sidaa u wada baqanaya, way baqanayaan. Marka réseau socialku maaragtay c'est quelque chose haddaa wax ka biirsan karaysid iyo haddaa wax dhegeysan karaysid. Wax walboo dhegeysanaysid ku jira, wax walbaa daawanaysid ku jira, mais ça dépend sidaad u dhegeysanaysid, sidaad u daawanaysid. Marka vive la liberté baa leeyahay reer Djibouti. Diida mar walba, waxba ni lama ogola. Anu waa nii sheegay, anu imika déjà waxaan arkayaa sixième mandat buu shicibkiyo midna ku ogolaan buu iska samaystay, laakiin waxba niima soo wado. Waxaa soo socotaa gaajo, waxaa soo socotaa salaire la-aan, waxaa soo socotaa dhibaato, waxaa soo socota waxyaalo reer Jabuuti la sii lahaa inaa kuwo kale la siiyo. Waxaa soo socota inaa inigaba haddeedba warbani leeyahayn reer Jabuuti, waayo waxaa la arkay inaad kicin weydeen, iska eri weydeen. Waxaa leeyahay kuwan ku dultutumta waxba ma sheegayaan. Markuu ummaddu ay leedahay dhiig, markay ummaddu ay leedahay xaqiiq, markay ummaddu leedahay respect ayaa la dhegeystaa, ummad wax loo qabtaa. Laakiin ummaddu markay dib u gurato, iyagoo waxay doonayaanba inay mar walbana wax jirin ay nii sheegaan, inay iyagu mar walbaba hadlaan. Laakiin adiga wax lagu leeyahay ahadli, adaawan, adhegeysan, aamus adiga. Mais pourtant tu es 18 ans passé et vacciné, tu as droit waxaad doonta inaad dhegeysatid, waxay xum, waxay khaladna adaa kala garanaya. Markaa reer Jabuuti waxaan leeyahay no peace, noolaada mar walba. Waxaan reer Jabuuti aniya jebinina, dalkeenana annagaa bedeli karna, RPP-na annagaa iska bedeli karna. Sida iyagu wax u bedisheen inaan bedilno insha Allah ayaan anigu aaminsanahay, laakiin waa inaan is wada qabsanaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo waa inaan is wada qabsanaa. Reer Jabuuti, Jabuuti badbaad kale ma haysato, innagaana haysataa. Khayr baan nii rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.